Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jaza allahu shaykhana khayra aljaza wbaaraka allahu fii waqti wa fii cilmih. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabayno, saa'ilkani waxa uu idhi: sidee baan ku garan karaa in ducadaydii la aqbalay iyo in aan la aqbalin?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisatay oo dhacay haddaad aragto, ama wixii Ilaahay aad ka magan gashay oo aad ka badbaaday, oo calaamadii astaan tusinaysa Ilaahay ducadiinu ka aqbalay. Haddii aan wixii Ilaahay aada weydiisatay laftiisii aanad arag oo aanu dhicinna, lama odhan karo ducadii lama aqbalin. Waxaa dhici karta in kayd aakhiro lagaaga dhigay ama balaayo iyo musiibo soo socotay Ilaahay subxana wa tacaala ducadaada uu kaaga difaacay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: waxaa jira dadka qaarkood oo yidhaahda markay culimmada tilmaamayaan waa afhayeennadii Ilaahay, ereygaasi in qaabkaa culimada loogu isticmaalo ma saxba?
Weedha noocaasi ma aha weedh saxa, mana aha weedh waafaqsan edebsiga ay tahay qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka edebsado. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa hadla, Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankan ayaa hadalkiisi iyo kutubtii ka horreysay ee uu kusoo dejiyey ambiyada iyo rususha. Sidaas oo kale waxyiga kale Ilaahay subxana wa tacaala u waxyoodo malaa'igta iyo rusushiisa oo xadiisulqudsigu tusaale ahaan uu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ayay malaa'igtu rususha soo gaadhsiisaa, rusushuna hadalkaa Ilaahay ee malaa'igtu ay u keentay ayaguna khalqiga sii gaadhsiiyaan. Marka sida saxdii waa in la yidhaahdo waa muballiquuna can illaah, waa kuwa Ilaahay wuxuu sheegay dadka sii gaadhsiinaya. In Ilaahay subxaana wa tacaala af iyo wax la mid oo qur-aanka iyo sunnaha toona aan kusoo aroorin loo tiiriyo iyo in loo diido midna ma banaana. Oo sifada mar haddaan la sugin lana diidin waa laga aamusaya, siday tahay caqiidatu asalaf, caqiidatu ahli sunnati waljamaca. Sifadaas Ilaahay uu isu sugayna waa loo sugaya, tuu diidayna waa la diidaya, ee Ilaahay uu ihi kuma sifaysin. Taa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu sugin diidinna waa laga aamusaya, lamana sugayo lamana diidaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida aynu sheegnay buu qur-aanka ku tilmaamay, oo in calayka ila albalaaq, gaadhsiin buu Ilaahay ka cabiray, iyo yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taasi ayuu isticmaalay, oo wuxuu yihi ruba muballiqin awcaa min saamicin, wakadalika wuxuu yihi balliguu canii walow aaya. Marka weedha saxda ah ee aadaabtii anshaxa fiican uu ku jiraa waa in la yidhaahdo waa kuwo Ilaahay warkiisii dadka gaadhsiinaya iyo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey. In afhayeen iyo waxaa la isticmaalo maaha. Haddii arrinta noocaasi ay raacdo jees jees oo qofku uu ku jees jeesaayo oo uu ka dhigaayo culimada kuwa iyagu siday doonaan yeela, oo marka ay doonaanna u xalaaleeya, markay doonaanna u xaaraantimeeya, iyaduna waa dembi labaad weeyi. Oo culimada iyo cid kale toona xalaaleynta iyo xaaraantimeynta xaq uma laha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xukumka iska leh. Waman axalla alxaraam almujmaca calayh aw xarama alxalaal almujmaca calayhi kafara biijmaci alculamaa. Qofka xaaraanta laysku waafaqsan yahay xalaal ku sheega ama xalaal inay tahay uu ictiqaade u aamina, ama xalaasha laysku waafaqsan yahay qofka xaaraantimeeya, qofkaasi isaga ayaa gaaloobaya si laysku waafaqsan yahay. Cid Ilahay wax la sharciyeysaa ma jirto, sida Ilahay uhi am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah.
Culimadu yubaliguuna can illahi sharcahu, sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey ayuunbaa sida uu yahay dadka ay u gaadhsiiyaan. Waxaa jirta mas'alo dadka diinta ka shaki geliya ee dagaal muuqda ama qarsoon diinta islaamka kula jira maalmahan dambe ay soo celceliyaan, masaladaas oo ah in culimadu iyagu ay waxna xalaaleeyaan waxna xaaraamtimeeyaan, sida ay doonaan ay yeelaan oo ay isbedbedelaan. Waxaan leenahay taasi horta waxa ay ka turjumaysaa aqoon daro iyo fiqhi la'aan. Qof aan masaa-ishii iyo axkaamta diinta aan aqoon u lahayn ama muraad kale le ayuunba hadalkaa idhaahda. Masaa-isha diintu waa laba nooc: masaa'il xukunkeeda la caddeeyey oo nas qur'aana ama xadiid saxiixa ama itifaaqu lculamaa, iswaafaqa culimada oo cuskanaya qur'aan ama xadiid ku sugnaatay. Masaa-ishaas iyadu isbedbedel iyo guurguur ma leh. Miyaa aragtay culimadoo marna le salaadu waa waajib, mar le salaadu waa waajib, marna le waajib maaha, ama mar le soomka Ramadaan waa waajib, marna le waajib maaha, ama mar le sekadu waa waajib, marna le sekaba waajib maaha? Miyaad aragtay iyagoo leh sinadu waa xaaraan, haddana mar kale yidhi waa xalaal? Miyaad aragtay iyaga oo leh tusaale ahaan khamriga in la cabaa waa xaaraan, haddana mar dambe yidhi waa xalaal? Laa yuujad hada, waayo masaa'il cad weeye oo qaciya. Masaa-isha nooca labaad waa masaa-isha la yidhahdo almasaa'il alijtihaadiya, waa masale aanu nas iyo daliil aanu ku caddayn ee xukunkeedu qaabka uu ku yimi ay tahay ijtihaad ay culimadu sameeyeen, cilmiga Ilaahay uu siiyey, iyagoo adeegsanaya qawaacidda shareecadana raacaya ee loo raaco istidlaalka iyo daliishiga, ayaa culimada masalada xukunkeedu uu si ula batay marka la eego markaa adiladii soo gaadhay ee markaasi ay hayeen iyo wixii ay masalada markaa ku bineeyeen. Masaa-isha noocaasa waa dhici karta. Ijtihaadkuna waa wax furan, laakiin ciddii u furan waayo, ciddii u furan waa ciddii ehel u ah ee laga helay shuruudda ijtihaadka in masaa'il lagu ijtihaadi karo ee ku xusan kutubta usuululfiqiga iyo kutubta kaleba. Imaha qof walba oo qofka isagu iska ijtihaaday yidhaahdo masalada nas uma hayo iyo ijmaac iyo iswaafaq, waan ku ijtihaadayaayo, bal waan dadaal baan ku bixinayaa siaan xukunkeeda u gaari lahaa, isagoon hayn ba aalat lijtihaad, shuruuddii ijtihaadkaba aan lahayn, aayaat laxkaam isagoon garanayn, axaadiis laxkaam isagoon garanayn, luga alcarabiya inuu kitaabkiiyo sunnaha ku fahmo isagoon ka garanahayn, usuul fiqi, mustalax alxadiid, culumta ijtihaadku u baahna isagoon garanayn, qofkana waan iska ijtihaadaya, qofkaasi wuu dambaabaya, ama ha asiiba ama yaanu asiibin, inuu ijtihaaday baa uu ku dambaabaya, waayo baabaan loo ogolayn buu isku furay. Waxaana u daliila ninkii dakarku uu ku dhacay ee meydhasha ay ku waajibtay ee rag uu tegey yidhi war tana ay haysataa oo nabarkana ay igu yaal, meydhashana way igu waajibteen, wax ruksaa may haysaa? Ee ay u fatwoodeen iyagoon aqoon lahayn, kuha laa najidu laka ruksa, rukso kuma haynee maydho. Markuu fatwadooda qaatay ee uu maydho ee biyuhu ay maskaxda ka galeen uu dhintay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, nebigu muu odhan way ijtihaadeen, ijtihaadkuna cid walba wuu furay. Rasuulku kuwaasi wuu habaaray, qataluuhu qatalahum llah, hallaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal. Way dileen, Ilaahay iyaga ha dile ama ha nacdale, labadaba waa lagu macneeyey. Waxaanay garanayn maxay isugu qaadeen? Cidda garanaysa miyay weydiiyaan? Marka dad baa maanta jira le diinta ka hadalkeedu cid walba wuu furay. Walaa shaka ana haulaai mubtiluun mukhaalifuuna lilkitaabi wasunna, kuwaas waxa ay ku hadlaan waa baatil. Diinta iyo waxa kaleba ciddii aqoon u lahun baa ka hadli karta. Diintu dibiga miyay ka hooseysaa caafimaadka?
Diintu miyay ka meeqaan liidataa injineeriyada, alhandasa noocyadeeda kala duwan? Kuwa waxaa loo ogolaya inay ka hadlaan uun soo maaha ciddii aqoon u leh. Qof aan aqoon u lahayn hadduu ka hadlo dadkao dhami way la yaabayaan oo maxaa kalifay bay odhanayaan. Diintu intaaba way ka qaalisantay. Oo qofku haddii wax caafimaadka ku saabsan uu khaldo iyo haddii uu khaldo qodob diinta ku saabsan aad bay u kala weyin. Qodob diinta ku saabsan hadduu khaldo, Ilahay buu ku been abuurtay qofku. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wuxuu ku dhacay arrinku Ilaahay u diido oo ah inuu cilmi la-aan qofku ku hadlo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Diintii buu ku daraya waxaan ka mid ahayn, addoomi Ilaahay buu luminaya. Marka waa dembi aada iyo aada u weyn. Cid waliba diinta kama hadli karto, ciddii aqoon ule ayuunbaa ka hadli karta. Iska ilaaliya kuwa doonaya an yaftaxuu baaba diini calaa misraacay, inay albaabka ka hadalka diinta labada fardadoodba u furaan oo dadkoo dhan ay dambaajiyaan oo yidhaahdaan diinta ka hadla oo faaqida oo qur-aanka faaqida oo xadiiska faaqida, oo culimada waxa weeyaan hadalkoodu laba taabtaan maaha. Waxaad arkaysaa dhalinyar sidaa leh, fatwadu laba taabtaan maaha, hadalkaas sidaa isaga sii daysan leh. Fatwadee ma fatwo o dhan baa laba taabtaana aan ahayn? Wixii nas uu ku soo arooray min alqur'aan aw min asunna aw ijmac alculamaa waa lama taabtaan, lagama daba hadli karo. Laa mucaqiba lixukmihi weyi, cid xukumka ilaah cirbin kartoo ka daba tegi kartaa ma jirto. Wixii masaa'il ijtihaadiya ah ee caalim mujtahidi uu ka hadlay, caalim kale oo mujtahidi ijtihaadkiisa uu ku khilaafi karaa, laakiin dadka oo dhan inta albaabka loo furo lama odhan karo fatwada culimada waad ka daba tegi kartaan oo waad ka hadli kartaan oo waad naqdin kartaan. Taasi waxay keenaysaa wixii hore aynu u sheegnay in lagu dhaco oo alqawlu cala Allahi bigayri cilmi, qofku inuu diintii ka hadlo isagoo cilmi iyo aqoon aan u lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waa inuu ka baqo oo wuxuu garanayo uu yidhaahdo wixii kalena Allahu aclam, uu kaga gaabsado. Ilahay baa subxana wa tacaala og. Oon diintii laga dhigin mid ra'yi iyo fikir iyo qofka siday ula muuqato lagaga niqaasho oo lagaga doodo ama lagaga hadlo. Qofku Ilaahay diintiisa waxba yeeli maayo, Ilahay baa difaacanaya, laakiin naftiisa ayuunbuu wax yeelayaa oo qofku naftiisa ayuunbuu dhibaataynaya. Marka hadalkaa hore ee culimada dadka qaarkood ay ku sheegeen sidiisaanu sax u ahayn, haddii looga jeedo waxa weeyaan jees jees iyo in culimadii laga dhigayo kuwa iyagu diinta say doonaan ka yeelana, iyaduna sa aynu sheegnay waa dembi iyo khalad labaad weeye. Waxaan dhalinyarta aada ugu dhiiri gelinaya Ilaahay diintiisa inay bartaan, oo in badan dhalinyarta ka mida in lasoo weeraro oo qaar badanna la fitneeyo, diintoodii laga fitneeyo, bal diintoodii kuwo cadow waa in laga dhigo. Waxaa sababa cadam alxasaanati alcilmiya. Qofkii waxaanu haysan gabaad ama dhufays ama gaashaan cilmi oo shubahaadkaasi uu qofku iskaga difaaco, diinta ilahayna uu kaga celiyo ayaanu lahayn. Wixii aanad aqoon u lahayn waxaa ku saabsan aada maqashana, adigu inta aanad faraha la gelin oo aanad ka hadal, culimada weydii oo jawaabta cilmiyeysan ee daliilka ku dhisan ay ku siiyaana qaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu yidhi: ma ii bannaan tahay in aan la dagaalamo qofkii Ilaahay iyo nebigiisa wax ka sheega oo aan gacan saaro?
Shay kuma jiro arrinka noocaasi inuu yahay munkarka iyo dembiga ugu weyne qof uu galo, waana arrin mudan bal ay waajib tahay qofka muslimkaahi inuu aada u dhibsado, diidmada uu diidan yahayna inuu muujiyo. Laakiin arrinta ku saabsan qofka ciqaabka la marinayo waa arrin dowladda u taallo weeye. Waa arrin qofkii waxaa dhici karta inuu dafiro, waxaa dhici karta dadkiisi inay dafiraan oo ay yidhaahdaan dembigaa mabuu geline waa la iska dilay. Waxaa dhici karta sidaas oo kale In dad difaacaya ay soo baxaan oo dabeetana dadkii ama shacabkii dhexdooda ay isku dhacaan oo fitna iyo mafsada ay dhacdo. Marka arrimaha xuduudda ku saabsan iyo cuquubaadka noocaasa waajibaadka dowladda saaran weeye. Marka qofku waa suludaadka ama hay'aadka arrimaha noocaasa qaabilsan inuu gaadhsiiyo weeye si ay wax uga qabtaan, isna uu muujiyo arrinta noocaasi inay tahay foolxumo weyn oo inta awooddiisa iyo salaaxiyaadkiisu ay gaadhsiisan yihiin uu ka gilgisho. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: waxaan wataa gaadhi weyn oo aan ku shaqaysto, waxaana doonayaa inaan sekada ka bixiyo haddii seke laygu leeyahay. Markaa qaab nooceeya baan sekada uga bixinayaa?
Gaadhigu sidiisa ugama mid ma aha xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala sekada uu ku waajibiyey. Haddii uu noqdo mid laga baayac mushtarayo oo la rogrogaayo, sida gawaadhida macradada taalla ama dadka qaarkood ba ay ka ganacsadaan, mid ay iibiyaan haddana mid kale ay lacagtii geliyaan, macaashraadisna ay yihiin, markaa gawaadhidu waxay la mid noqonayaan alaabooyinka laga ganacsadee dukaamada iyo bakhaarada yaal, oo sida kuwa ay sekadu uga baxdo ayay seka uga baxaysaa. Waa la qiimeynaya, hadduu qiimahoodu seka goys yahay ayaa sekada ka go'da laga bixinaya. Laakiin gaadhiga qofku uu iska wato ama gaadhiga qofku uu ku shaqaysto wax seko oo isaga ama gaadhiga laftiisa ku waajibay ma jirto. Wuxuu la mid yahay uun albaqar alcawaamil oo lo-da lagu shaqeeyo, beeraha lagu qoto ama ceelasha biyaha lagaga soo saaro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wax saka inaan lagu lahayn, iyadoo marka hore xoolo sakawi ahayd, xoolaha sakadu ay ku waajibto ayaa shaqayntaa lagu shaqaynaya sakadii ay ka rid. Gaadhiguna marka horeba kama mid ahayn xoolaha Ilaahay subxana watacaala sakada uu sooda ugu waajibiyey. Marka wax saka laguma laha gaadhiga aad ku shaqaysanayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: aabbahay ayaa gabadh soo guursaday, gabadha uu soo guursadayna inan yar ayay wadataa, markaa may bannaan tahay inaan inantaa yar anna guursado?
Wax dhibaatii kuma jirto. Inanta yar aabbaha bay xaaraan ka tahay mar haddii hooyadeed uu guursado uu la aqalgalay, oo rabaa'ibukum allati fii xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihina ayay soo gelaysaa. Laakiin adiga dee inantaa wax maxramnimo idinka dhexeeyaa ma jiro, marka waad guursan kartaa oo wax dhibaatii kuma jirta inaad guursato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu idhi: waa maxay xukumka ay leedahay in gabadha raximkeeda lagu beero ilmo iyadoo lasoo qaadayo biyihii ninka oo lagu beerayo?
Haddii arrinta noocaasi ee marka koowaad xaajo keentay aanay jirin oo gabadhu sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey ilma ay ku qaadi karto, arrinka noocaasi mid bannaan maaha. Waayo dee markay ugu yartay waxaa ka dhalanaya kashfu alcawraat, in cawro la faydo oo cawro cid aanay u banaanayn aragtideedu ama eegisteedu inay arkaan ay eegaan. Cawro in la faydo ilaa lidaruura aw xaajati maasatin mooyaane ma banaana, iyadoo daruura keentay ama baahi adag keentay mooyaane. Haddiise gabadhii markii la baadhay la ogaaday in sidaa la yeelo mooyaane si kale aanay ku qaadi karin, dhakhtarkuna uu yahay dhakhtar aamina oo inuu wax isku khaldo aan looga baqahayn, biyuhuna ay yihiin biyihii waxa weeyaan ninkeeda, buwaydada ama beedkuna keedii uu yahay, xaaladda noocaasa wax dhibaatii kuma jirto. Laakiin xaalado badan oo khaldan baa jira, oo tusaale ahaan nimaanay gabadhu u dhixin oo meheraan u ahayn haddii biyihiisii waxa weeyaan lagu beero, ama ninka iyo gabadha isqaba inta biyahoodii iyo beedkoodii la qaado gabadh kale lagu beero, xaaladaha noocaasi ay ka dhalanayso ikhtilaat alansaab, inuu nasabkii isdhex galo oo qofkii dee cid dhashayba la garan waayo. Saasoo kale haddaanu dhakhtarkii ahayn mid la aamini karo, lagu kalsoonaan karo, xaaladaha noocaasa ma banaano iyada. Lakiin xaaladda aynu sheegnay shuruudda gaarkaa ee adag leh Ahlulcilmiga casriga ee mujtahidiinta ahi waxay fatwoodeen inay bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, iyadoo uu imaamkii salaaddii taraawiixda galay, anigu ma ku xidhan karaa anigoo salaadan tukanaya ay tahay salaaddii cishaayiga oo niyadaydu ay tahay inaan salaaddii cishaayi aan tukado?
Wax dhibaatii kuma jirto salaat lmuftarid khalfa almutanafil, oo qof faral tukanaya wuu ku xidhan karaa qof sunno tukanaya. Mucaad ibnu Jabal isagoo cishaayigii nabiga calayh salaatu wasalaam la soo tukaday ayuu haddana marka uu reerkoodu meesha deganaayeen uu tago uu tukan jiray. Isagu sunuu tukanayey, iyaguna faral bay tukanayeen. Oo imaamka iyo maamuumku inay niyada isku waafaqsan yihin shardi maaha. Waxaa shardi ah un labada salaadood ee la isku xidhayaa xagga nidaamka inay isku waafaqsan yihiin. Xataa inay xagga tirada ragcadaha isleeg yihiin shardi maaha. Oo mid subax tukanaya ayaa duhur kaa tegay aad ku xidhan karta, ama mid duhur tukanaya aad ku xidhan kartaa salaad subax oo adiga kaa tagtay. Oo markaad laba ragcadood la tukato fadhigaad ku sugaysaa, ama inaad ka faaruqood ka goosato ayaad niyoonaysaa, oo labada ragcadooda kale dheeraadkaa ku raaci maysa. Haddaad duhur tukanaysana markuu labadiisa ragcadood isagu dhamaystu salaamo naqsado ayaa labadii duhur adiga kaaga hadhsanaa, haddaad u duhur tukanaysana subax uu tukanayo, labadii duhur kaaga hadhsanaa baad ukacaysa markuu subaxiisa dhamaysto. Laakiin labada salaad hadday kala nidaam duwan yihiin ayaan la isku xidhi karin. Tusaale ahaan salaatulkusuuf iyo salaadahan aynu naqaano la iskuma xidhi karo. Salaatulkusuuf ragcad waliba waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuucood, markaa isma qabanayaan. Sidaas oo kale salaatuljanaaza iyo salaadahan aynu naqaano la iskuma xidhi.